Calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Aad iyo aad ayaan inii soo dhaweynahayaa, soona dhowaada. Sida aad la socotaanba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waddankii dib ugu soo noqday oo guule ka soo geystay arrimaha dibadda iyo raggii uu la shiray iyo dowladihii uu la shirayba, oo laga ballan qaaday in lagu wada garab istaagahayo, hadday xaq dhaqaalo tahay, hadday wax kasta tahay. Maantayna galad ahaan uu usoo noqday waddanka Soomaaliya. War maxaa dhacay xalay iyo shalay galbihii bacda duhurihii markii aan ka baxay? Sida aad la socotaanba, gobolka Hiiraan rag badan baa ku jabay, waana maqli doontaan, oo waxaa ku jira mataqaanaa horjoogayaal sare oo caana oo la yaqaano oo ciidamadana ka tirsan dowladda federaalka, xildhibaanada iyo wasiirada ku jirana xarig gooniya la leh. Aad iyo aadna waa loo jabiyey. Meeshaan la leeyahay Ceelhereri oo la xisaabay ilaa intay ku dhinteen 150 nin oo ka tirsan Al-Shabaab iyo horjoogayaashoodii sare, oo ayakuna halkaas meydkooda lagu wada xisaabiyey ay kulligoodna ahaayeen. Laakiin dhibaatadii jirta waxay tahay Shabeellada Dhexe dagaalku ma ayna gelin horta hore ciidamada Soomaaliyeed. Waxa dagaalka qaaday waa 33 nin oo ka tirsan, khayr Allaha siiye, bahda Xawaadle oo Macawisley ah ayaa meeshaas gashay. Hadda ciidan lama socdo, saraakiil iyo hub isi saaran iyo adduun lama socdaan. Xawaadle waxaan leeyahay, wallaahi bilaahi, markaan waa doobinaysaan leeyahay, meel sare ka doobinaysaan, maasha Allah tabaaraka. Ilaaha garbihiina taagan, culummadoo dhan baana inii soo ducaynaysaa. 33 nin keliya ayaa ragga aad aragteen 150 nin halkaas u gashay ay dhulka dhigeenaan ku leeyahay. Hadda waa 33 nin waxa laga hadlaayo oo 150 ay meyd yihiin Shabaab, inta kalena dhaawacay yihiin ay u dhaafayaan. Waa meeshii ugu weyneyd oo si xun looga dhaawaco. Markaa kabacdi ayay ciidamada Soomaaliyeed ayagoo ordaaya Haramcad iyo guruubadii bakti cunayada gadaal ka yimaadeen. Hadda saddex waxaan leeyahay, 33 nin oo Macawisleeya ayaa waxay sameeyeen wax 500 oo ciidanka Soomaaliyeed ayna samayn karin ayay sameeyeen maanta. War waxaan leeyahay guriga gobonnimo. Dadkan la leeyahay Macawisleyda waa dad shacaba. Shacabkuna mar hadduu kaco, Ilaahay unbaa garab siin kara. Horaan inuu ku sheegay, ciidduna waa daaficaysaa. Ciidda dheeldheel ha u malayninina, ciiddu waa daafacdaa. Ciidda waxyaalaha lagu dhaarto ayay ka mid tahay, wayna ku daafacaysaa, cadowgaaduna saasuu ku jabayaa. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo ayaan u rajaynahayaa ummadda Soomaaliyeed. Jabkaas xoogga leh oo soo gaaray nimankii Al-Shabaab ahaa oo ceebta imaanaysa ama ceebta soo socota ay dowladdu ka sheekayn doonto. Anigu halkaan ka hor dhici maayo Mahad Salaad iyo maaragtay ragga la shaqaynaya, laakiin waxyaalo badan ayaa bannaanka usoo baxaya. Horeyna waa idinku sheegay, dowladdu waxyaalo badan ay haysaa oo maaragtay naxdin leh. Rag caana oo afka duuban jiray, indhaha duuban jiray, oo maaragtay ahaa horjoogayaashii ugu sarreeyey Al-Shabaab oo la jebiyey oo dhulka la geliyey. Hadda 33 nin oo shacaba oo Macawisleeya, Macawisleyda aad ogeydeen Mareexaansay u caynahayeen, maanaka baabuur baa Hiiraan nala kaga reebto. Rag Macawisleeya oo reemiyiya kuwooda kama hadlaan, oo weliba dabacsayn iyo ay qoryo wataan. Uu yidhi Caabud waa ka tegi maayo. Bal Caabud muxuu ka qaadi karaa? Qoortaa lagu dhufan karaa. Waa nacas, kaasaan iska ilowno. Marka halkaan waxaan leeyahay cidda Hiiraan, special cidda Xawaadle, waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Dadkuna inay ku daydaan ayaa maaragtay lagu waajib ah in lagu daydo waxyaalaha ka socda Hiiraan. Aad iyo aadna waa ugu mahad celinaynaa, insha Allah, kuwaasoo maaragtay ciidamadii la dhahayay Danab ay geli waayeen, laakiin 33 nin oo Macawisleeya ay meesha gashay. Waxyaalaha maaragtay farxadda ku yeelaya waxyaalahaasaa ka mid ah. Fiiri, shacabku meeshuu geli karo ciidan ma geli karaa. Anigu waxaan ilaa hadda aan fahansaneen ciidanka Soomaaliyeed maxaa loo soo tababaray. Dadaan aqaana meeshuu kusoo kordhay. Waxaan leeyahay jimco mubaarak kulligiin basaa u dhintiin ummadda Soomaaliyeed, guul iyo gobonnimo. Aniga sanadkan Xawaadle meel horta ummadda Soomaaliyeed meel saruu ka saaran yahay Xawaadle sanadkan. Xawaadle hadduuna waxaan samayn lahayn oo dadka Hiiraan degan ayna samayn lahayn, waxaan u malaynhayaa Al-Shabaabka Soomaaliya lama jabiyey. Saas baa Galmudug layskaga daba socon lahaa, Galgaduud iyo Mudug saasay iskaga daba wareegi lahaayeen ayakuna, oo hadba dhinac Al-Shabaabka uu kasoo geli lahaa. Laakiin alxamdulilahi, shukri rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimaan u rajaynaynaa Hiiraan iyo cidda Xawaadlaba. Waana baasihii ugu weynaa meesha la jabiyey ay ku baaba'een Al-Shabaab oo la qaadan karin weeyaan. Waxaan leeyahay mahad Ilaaha iskale, Ilaahay ka sokowna waxa iskale beesha Xawaadlo u dhalatay oo degta Hiiraan. Lama hagrado dadku waxa ay sameeyaan.
Waa in la caddeeyaa ummadda Soomaaliyeed oo wadajir looga wada hadlaa. Raalliga ahaada. Asalaamu calaykum. Anigu waa fiicanahay, live aan ku jiraaya. Maxay tahay saaxiibtinimada? Ani adiga saaxiibtinimada naga dhexaysa ariya. Maxay tahay qaaligan iyo saaxiibtaan iyo shukaansi caadiyaaba keenta miya? Maxaa ii sheegaya dan kolka ka baxin adeer? Soomaali waa taasa. Soomaali dadka noocaasaa ka wada buuxa. Qaali, xabiibti laguma yaqaano hadda ya qaali, walaashay, xabiibti, qaali. Waxay umalaynaya nin programka iska soo wacday, aqoonna uma lihi, laakiin that's fine. Waa ku diidaysaa codkayga iyo inaan kusoo wace. Marka taas ayaan waxaan leenahay, maasha Allah, maaragtay, Ilaahay ha barakeeyo. Anke annagoo u mahad celinayna dowladda Maraykanka oo isbeshaliinta dadka mas-uuliyiinta oo jooga Xalane ay maaragtay diyaaradihii drone-ka ahaana aad Soomaaliya ugu caawinayaan. Waxaan leenahay thank you very much. Maaragtay, insha Allah dowladdanu waa dowlad shaatiyada soo laalaabatay sanadkan oo dagaal caadiya usoo jeedsatay. Marka waa arkaynaa, laakiin insha Allah guushii ugu weyneed way gaareen. Mar haddii dhulalka ay degaan cidaha Hawiye Al-Shabaab laga saaro, waxaad ogaan doontaan ma jiri doonaan Al-Shabaab kaleeto. Haddana ceebtaa kaaga daran, ceebta soo socota, Ilaahay baan ku dhaartay, dhagahaad qabsanaysaan kulligiinba. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baan uga xumahay ayadoo qabiilooyinka qaarkood ay iska dhigeen inay Al-Shabaab yihiin, ayagoo beegsanahaya dhulalka cidda Hawiye ay degto. Waana wax laga naxo runta markaa idiin sheego. Haddana lasoo wada ogaaday, ma raba inaan meeshaas dhiiqada kasii wado, laakiin maanta ceebay la wada jiifaan. Markii Al-Shabaabka la sheegayo waa ogaanay, laakiin kuweena ku jira oo sheegta beelaha kaloo Soomaaliyeed ama u dhashay beesha Hawiye, horta ayaka jab xunaa u dambeeyey, jab xuna waa ku dhammaanayaan aakhirka iyo adduunkaba. Markii ayakaa keenay waxaan inay laba weji iyo laba baasaboor ay yeeshaan, ayakoo reer Muqdisho ah, in ay iska dhigaan inay qaarkood Al-Shabaab yihiin. Nimankii la shaqaynahayay oo niman waxaa la helay baac mushtara oo la shaqeeya oo Bakaara fadhiya iyo rag kaleeto. Runtii xalay markii laisoo waco la ii sheegay aadaan uga xumaada. Waa damca inaan soo galo, laakiin waa diiday. Inaan go'aan waxaan ku gaaray one time a day inaan soo galo hadday possible ii noqoto, haddii kalena aan iska dhaafo. Marka nimankaasna dowladda ayaa daba socota. Raadkaasna waxaa helay ninka la leeyahay Mahad Salaad, xafidullah, Ilaahay ha ku xifdiyo. Shaqo weyn ayaad u haysaa ummadda Soomaaliyeed, Rabbina ha kula garab galo. Marka Al-Shabaab iyo dhibaatooyinkooda halkaas ayay nooga dhammaan doonaan sida aan jeclahay. Waxyaalo badanna waa soo socdaan. Meeshaan la leeyahay Aadan Yabaal agteedana ayadana waa la buuxaa. Ciidamadii u dhashay beesha Abgaal Cismaan ama Muduloodba haddii aan dhahno ayaa meesha dhooban ayaguna. Marka Ceelbuur sida soon as possible, 48-da saacadood oo soo socota sidii laii sheegay hadaaya intaan soo gelin, ama 2 days ama 3 days ama 4 days gudaheed in la jebinahayo Ceelbuurna oo qax weyn uu ka socdo ayaa la sheegay. Iyo Galhareeriya Al-Shabaab inay waxooda xirxirteen markii loo diiday inay maraan dariiqa Koonfur Galbeed, ay yidhaaheen koonfurta Soomaaliyaan aadaynaa. Koonfur Galbeedna waa istaageen ayakuna, beelihii iyo qabiilooyinkii u dhashay ayaa istaagay ayakuna. Marka sanadkan Al-Shabaab baa jiri jiray iyo ceebo badan, rag badan oo target laga dhigi doono oo u dhashay wasiiro oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ku jira, baac mushtar, ciidamada Soomaaliyeed ma badno, laakiin waa dadka aqritaanka dowladdu ay aad culayska u saari doonto Al-Shabaab la shaqaynahayo. Weliba ciidamada la shaqeeya marka lagu leeyahay horjoogyada Al-Shabaab oo sarsare markii lagu leeyahay, marka wejiyadoodaa lasoo dhigayaa, waana arki doontaan. Marka Mahad Salaad iyo dowladda inta la shaqaynaysa iyo nabad sugiddaba waxaan leeyahay, iyo ciidamada Soomaaliyeed biliiskaba, noolaada meel kastoo aad joogtaan. Yayna noqonin keliya in dhul Hawiye la xoreeyo. Waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed, marba haddii lagu jiro in Al-Shabaab waddanka Soomaaliya laga xoreynahayo, yaynu isku soo koobin dhulalka Hawiyuhu degaan. Waa in Soomaaliya oo dhan corner to corner loo xoreeyaa oo la yidhaahaa oo ilmaha loogu sheekeeyaa oo la yidhaahaa one day waxaa jiri jiray dad la yidhaaho Al-Shabaab oo Soomaali kamid ah oo ajinabi dabada ku wata, sida ilmaha loogu ninanaanada loogu seexiyo in loo sheego wixii caamkaa oo markaas ku jirana aan ogaano. Marka arrimuhu aad iyo aad maaragtay wuxuu yihiin. Anigu taleefon waxaan kusoo qoray kor YouTube-ka korkiisa, waana inii sheegay daraad. Waa ka xumaa inaana Facebooka soo gelinin, laakiin YouTube-kaad ka arki kartaan dadka aad igala socdaa. Maaragtay, wiil yaroo dhalinyaraa oo waxaa jiray 3 beri kahor aan la hadlay, qaladkaanaa iskale. Markay xalayna waa iloobay, daraadna waa iloobay, raallina ha iga ahaado maama, raalli ahow. Waxaan idinka codsanayaa in wiilkaas yarkaa horena waa idinku sheegay.
Min $20 in layska aruuriyo oo loogu deeqo dhibaato weyna haysata. Waana idiin sheego, waxaan ini iri 20 qof ayaa enough ku ah. Wax saas usii weyn ma ahan, laakiin asaga waxay la mid tahay adoo siiye milyan, adoo siiye ay la mid tahay. Ninka maanta adoo dhulka kaa taa $20 ku siiye ama $10 ku siiye, I never forget. Laakiin $10kaas aniga xaggayga wuxuu ka ahaan lahaa, anoo baahi i hayso, lot of the money uu ka ahaan lahaa. Marka wuxuu yidhi dadka iigu sheeg. Waxaa yidhi waa ballan, waana ogaan doonaa. Nin kastoo u dira ama gabar kastoo u dirtana waxaan ku codsanahayaa hadday run ka tahay inay rasiidka iisoo dirto, sida gabdhihii horeba iigu soo diri jireen. Insha Allah Xamiide iyo halkaan maaragtay ayaan ka rajaynahayaa, shaqay ku jirtaa leyta inay ayaduna dadka u waxayso. Reerka dadkan dega Belgiumkana ayakana waa ka codsanahayaa, markay kun jeere waxay yidhaaheen qadri sadaqada nagu soo dar. Marka reer Hollandna sidoo kale min $10 waa enough. Waa inu baryahayaa aad iyo aad. Waxa inaan u wada siman lahaa fiican. Aniga ta gooniyaha ay haysata, markii qof kastaa isoo wacaayo waxay weydiinaya. Marka wixii tabartay waa diraa, mana jecli inaan sheego, laakiin everybody he know inaan maalin kasta lacag saas dira. Xawlaadaha magaaladaydaa wada og, ma fahamtin, si fiican aan u jabanahay. Marka waxaan idinka codsanayaa adinkana inaad gargaaryadaas oo kaleeto ila qaadataan oo aad u dirtaan. Telefonkiisa meeshaan kusoo qoray. Aad iyo aadaan igu maaragtay idinku mahad celinahayaa. Kolleyba madaxweynihii Soomaaliyana waa soo noqday markaan sadaqada ka baxno, laakiin please, please and please, yaa la iloobin wiilkaas yarkaa. Waxaad ka soo qabataan cunug adinku aa dhasheen oo kale. Daad wiil Soomaaliyeed uu yahay, baahiduna jirto, anigu aan ogahay, aanan jecleen qofka bini'aadanka maaragtay in la yidhaaho afkaada fur, ilkahaada aan tiriye, itus calooshaada, baahidaadu intay gaarsin tahay. Anaa og, aniguna ma soo dhigahayo qof aanan ogeyn baahidiisa. Ballan waayo hadday tahay waxyaalo yaryar oo layska tuurtuuraayo, dhalinyaradan boo u tuurtuuraa, waxaas ma arko sense, baahi uma arko, laakiin rag cayaarayaan u arkaayo maaragtay 20ka iyo 30ka iyo waxaan micnaha lahayn soo codsada. Marka please, yaa layga iloobin, telefonka halkaas uu ku qoran yahay, lacagta ha la bixiyo. Salaamu calaykum. Ha, waa ka qayb qaadan kartaa adoona ku dheeraan. Yes, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimco mubaarak dhammaantiin. Ilaahay inta dhaawaciisii dhimatay Allah u naxariisto.
Aamiin.
Caafiyo. Waxaan dhihi lahaa beesha Xawaadle waa aad baan ugu hambalyaynayaa. Bini aadamka uu guul gaaro waxa fiican in lagu hambalyeeyo weliba dadkaaga si kuwa kale ee haddana maaragtay raba inay ay qabtaan. Khaasatan Jayte waxaan leeyahay asagoo badan Ilaahay inuu Hawiye kasoo dhex bixiyo.
Aamiin.
Iyo Sanbaloolshe kale, sababta waxay tahay qofkaaga dareemayo meesha lagaa jiro. Waa muhiim inaad ku faanto. Anagana taariikhdeena iyo dadkeena ku qorno, annaga ayaa dadkeena maaragtay hoos u dhignay. Marka beesha Hawiye waxaan leeyahay Xawaadle waa u hambalyaynayaa. Beeshaydana waa u hambalyaynayaa, Habargidir oo Cayr, sababta waxay tahay dagaalka ay Xawaadle ku jiraan annagaas soo bilowna. Jaytana gurigeenu ka bilaabo asagoo cidina la socon. Baawurka ugu horreeyay dadkii ku daray ee maaragtay raacay oo ku dhiirigeliyey inuu dagaalamo oo dhulkiisa u noqdana waxay ahaayeen beesha Cayr, asna uu ogyahay. Kulay taariikhdana waa laga hadli doonaa. Waxaan leeyahay Hawiye gacmaha isqabsada, berihiina aqooda, adduunka xisaab waa la wada xisaabtamayaa. Qof walba waayo dantiisa, qof walba dhulkiisa inuu nabad ugu noolaadaa muhiim ah. Hadaayo waxaan maqlahay waxaa tiri wiilalka kaloo Soomaali waa inay ayagu isxoreysan maayo. Anagu wiilal aan ku xoreyno uma hayno. Waa Soomaali mar hore aan kusoo wada dhimanay. Wax maanta Soomaali la yidhaa oo naga anfacana ma jira runta markii la sheego. Waxa naga anfacay waxay tahay in annaga magaca Soomaalidana ku baabi'iyo oo nin waqooyi ka yimid iyo nin Cabud waa kasoo qaadaya bambooyin inay maaragtay magaalooyinkeena ay dhibaato u keenaan. Marka qolo walba iyaga ha isqoraysa, laakiin haween waxaan leeyahay caqli yeesha, caqligiisa waa inuu istaago. Maaha inaa maalin walba guul iyo dagaal iyo saaki. Hadday ragga qaarkiis, Allah u naxariisto, sida Caydiid Allah u naxariisto iyo Cali Mahdi ay noolaan lahaayeen, waxa lagu qoslo ama ay ka naxaan waxaa ah inay dadka ka qayliyaan aan u malaynaya iyo Shabaab iyo dadkii ku dhintay oo dhan oo macnaha halgamayaasha ahaa iyo Ismaacaatiya. Maanta ma aha inaan ka hadalno dhulkeena inay dad kale soo qabsadaan iyo dadka qabsada. Maanta runta haddii la sheego waa Soomaali, waa Soomaali qabiil ku socota, laakiin adiga shaati kale kuu gashatay aad ma fahmaynin tuukaday kuu marsanayaan.
Waa la ogyahay.
Marsadeen magac kale kuu isticmaaleen, laakiin waxay kaa didimiyeen gabdhahaagii bay xoogayaan, horumarkaagii